Hambalyanaya SNM geesiyaashii. Layaab waa raggii shalay wacaynaya Muuse Bixi iyo raggii ku dhegnaa waa maanta u hambalyanaya. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaa kaloo falqeyn doonaa Reer Awdal State oo aada u careysan, dhibaato lagu bilaabo Reer Awdal State iyo maxaa la yidhahdaa, iyagoo xiriirkoodii marka hore la duudsiiyey, haddana wasiirka arrimaha dibadda lagu haystaa, Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Waxay leeyihiin, war halka wasiir arrimo dibadeed aan haysano maad ku dhegantihiin? 35 sanaad wax keeni weyseen oo ictiraafi waxba keeni weyseen. Iyadan waa ka hadli doonaa. Dagaalka Bariga Dhexe oo meel xun maraya, qaxii ugu tirada badnaa, dhimashadii ugu tirada badneed, isbitaalaadka iyo kaalimihii shidaalka oo maxaa la yihahdaa eber ah oo dabka la qabadsiiyey, xaalku meesha oo maraya labada wadan ayaan soo qaadan doonaa iyo wadamada ku biiraya dagaalkaasi ishaan ku hayn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa shirkii wadatashiga qaran oo la filayay maanta inuu dhaco oo baaqday, la sheegay in 2000 in 22-ka bishan uusan ka horreyn doonin. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda Soomaaliya oo hirgelinayso Somali Airline, diyaarada la keeni doono 1da July magaalada Muqdisho ayaan falqeyn doonaa, oo Somali Airlines diyaaradihii Soomaaliya ayaa dib loo horgelin doona. Waa guul ummadda Soomaalida usoo hoyatay. Arrintaasna waan falqeyn doonaa. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiye. SSC Khaatumo iyo xaaladihii meesha ku dambeeyana waa soo qaadan doonaa. Waxaan ku hormaraynaa ninka arkaysaan oo Boqor Burmadow. Wuxuu aada u leefleefaya oo ku dhegdhegaya oo salsalaaxaya u hambalyeynaya nimankii maxaa la yihahda SNM. Wuxuu leeyahay hebel Cabdullaahi Darabal, Maxamed Kahin, hebelokan SNM geesiyaashii. Shalayna waa arkaysa dee dagaal ka dhexeeya SNM iyo asaga, oo waxay isku haysteen waqtigii Burmadow dibajoogga oo ahaa Maxamed Kaahinka oo hadda u hambalyeynaya raggii banaanka dhigay oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha oo ahaa dibajoog wixii 7 sano ka dhigay waxaa ka mid ah Maxamed Kaahin. Maantana wuxuu leeyahay waa u hambalyeynaya. Horta layaab ay kugu noqonaysaa markaad maqashid SNM. SNM waa raggii gumaaday Somaliland. SNM yaa gumaaday? Reer Somalilandna gumaaday. Haddana maalin ma aragtay reer Somaliland ayagoo ka sheegan SNM dhahay waana gumaaday? Ma jirto. Koonfurta keliya ka sheegtaan si ay ictiraaf u helaan. Marka kuwii shalay ku laayay haddaad maanta leflefayso oo leedahay waa niman fiican, kuwii maxaa la yidhahdaa waqooyiga ama kuwa koonfurtana aad leedahay wayna laayeen, kuwaan leysmadooda maxaa u arki weyse? 700 oo qof a Borom hal maal loogu tallaabsaday, SNM ka tallaabsatay. Maaragta weli iyadoo laga hadlayo? Waxaa la yaab ah in maanta la bombooniyo SNM. Waa nimankii dhibaatada dhan usoo jeeday Somaliland ay ahayd oo burburka u keenay oo dagaalka u keenay oo in diyaarad lagu duqeeyo keenay. SNM ka mas-uuliya, taas waa la garanaya, waa ka gudbaynaa. Waxaa jirto in maalmihii lasoo dhaafay dagaalo aada u culus ay ka socdeen dhanka ay Bariga Dhexe. Saanada military ugu tira badneeda laisku isticmaalay, diyaarado drone laisku isticmaalay, gantaalo intaasoo kunoo xabaa laisku tuuray. Xaaladdu meel xunay maraysaa. Wadamadan markooda horena dagaalka nimanka Yuhuudda bilaabay, haddana dagaalka ayagoo culeyska ayagoo ku badan yahay. Waxay leeyihin hadda waxaan isticmaalaynaa hubka noogu dambeeya ee nuclearka. Magaalada Iran ba waxay leeyihin waa burburinayna ayada dhanba, oo waddanka Iran magaaladiisa weyn Tehraan horta dukum daakum baan ka dhigayna. Waxay leeyihin halba halaba ku dhufanaynaaba ayaga dhan. Horta xaalku ma sahlan. Wadamo badana iska aamusan, wadamo badanna dagaalka hoose kala socdaan. Wadamada aamusan waxa waaye waa waxay gaadayaan kolba baasha meeshay gaarayso. Wadamo badan oo Sacuudiga iyo rag badan oo Carabta waa aamusan yihiin. Wadamada kale reer galbeedka toosay ula jiraan Yuhuudda. Kuwaana maxaa la yidhahdaa Bakistan iyo rag kala fara badan iyo Turkiya ayaa hoos kala jiro oo toos maxaa la yidhahdaa ugu jiro, iyo Ruushka, China iyo wadamo badana ku jiro. Marka waxaa leeyahay hadday lacala bahalkii weynaa ee tuurto, ayadana in lagu tuuro waa sahlan tahay, sababtoo wadamo kalea ku tuuri kara. Wadankan tuura maahan, wadan kale wadankan lagu tuuray, wadan kale oo u jawaabayo asaga la jiro ayaa ayagana ku tuuri kara. Marka meesha waa lagu dhamaanaya. Xaalku ma sahlano. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa Bariga Dhexe ka socda, waana mid la doonayo wadamada Khaliijka in la gaarsiiyo. Wadamada Carabta inay isgaabinayaan maaragtay waa hadli la-yihiin ayaga naftikooda. Waxaa casiirkii iyo shidaalkii waa dhammaan doonaa. Nimanka Imaaraadka laga waayay ka jooga, waxaa la yidhahdaa dhibaatada Khaliijka ku yaalaan way saamaan doontaa dhibaatadan hadda socoto oo iska baashaalaya. Waddan in la burburiyo, dhibaato lagu qaado, weerar lagu qaado, hub maxaa u samaysana, anigana waa samaysana in la yidhahdo waa dhibaato. Hubka asaga oo samaysanayo oo noocyada waaweyn oo haysto oo adig kuu diidaya, sababta aad u samaysan kartaa maya, ma samaysan kartid. Waana aniga maxaa la dhahaa liiga dambeeya. Wadahadal aan gelaynaa, hubkiinaa joojisaan rabaa. Haye, wadahadalka aan galno. Maanta Axadaa loo ballansanaa wadahadalka, 3 beri ka horna waa la weeraro. Baasha waa dareemi kartaa meesha u socoto. Marka waxaan arki doonaa, ishaan ku hayn doonaa dagaaladaasi iyo saraakiisha la kala dilay oo waxaa la isbitaalaadka la burburiyey. Magaalooyinka Xayfa iyo magaalo kale waaweyn oo markaas Israa'iil ka mid ah waa laga la'yahay maxaa la yihahdaa dawooyinkii ayaa markaasi aada loo raadinaya. Marka go'doonaa jiro, marmar korontada baxayso, Tehraan dhankeeda culeysaa saaran, duqeymo ku socdo, dekadihii meelo kale la duqeynaya. Baashu ma sahlna, labada dhinac waa isrifayaan, laakiin waxaa fiican in hadda la yidhahdo baasha hadda halkan ma joogtaa, 3 beri ma tahay, haa, hala joojiyo. Fursadda halkaasi ku jirtaa. Laakiin bahal weyn aan isticmaala intaan dumina, mid kale weyn aan tuuraa intaan dumina, waxaas dee waa lagu daala, dadkuna waa ku dhamaanaya, dhibaataduna waa badanaysaa. Lacagta joog soo joogsan weysana marbay ceeb la kulantaa.
Nimankana ayagaa joogi waaye, weerarkana ayagaa bilaabay, saraakiishana ayagaa dilay, maantana kuleylka ayagu ku badan yahay. Rag badan, dad badan, dadaa la la'yahay, xataa nolol geeri lagu la'yahay oo aada loogu la'yahay oo meelay galeen xataa la la'yahay. Marka ishaan ku hayn doonaa iyadana waan ka gudbaynaa. Haddii aan aadno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, diyaaradihii Soomaaliya, maxaa la yidhaha, Somalia Airline la soo mar dib loo bilaabaya 1da July, iyadoo loo dabaldegaya xuska, maxaa la yidhahdaa, xornimadii Soomaaliya iyo midowgii waqooyiga iyo koonfurta, ayaa haddana waxaa la keeni doonaa diyaarado laba ama saddex ah oo Somalia Airline ku qoran tahay oo howlgeli doono oo adduunka isaga kala gooshi doono. Waa waxa waaye 35 sano kadib waa u soo guul u soo hoyata ummadda Soomaaliyeed wa. Marka Xasan Sheekh ha lagu eedeeyo waxyaabo kale iyo qalad iyo qabuuroo faagtay iyo kanoo saan yeelay iyo guryo dadoo barakiciyay iyo waxaas lagu eedeeyo, laakiin howl kalena waa wadaa. 20 diyaarado Soomaaliya ay leedahay oo kuwa dagaalka ahna wuu hayaa, gacanta ku hayaa. Soomaaliya iskale, Xasan Sheekh mala. Dadku waa inay wax fahmaan. Saddex diyaaradood ama ka badanba waa la keeni doonaa oo Somalia Airline howlgalay oo shaqo bilaaba waa la keeni doonaa. Howsha ma sahlan. Marka howl fiican oo aada weyn oo lagu farxi karo ayaa meesha ka muuqato. Soomaalinimadeena waxaan soomaalinimada u qabsameen oo Soomaaliya dhan ay u qabsameen, laakiin yaa la dhihin Xasan Sheekh asaga waxaan qabsada. Xasan Sheekh waxaan asaga ma qabsanin, Soomaaliya u qabtay, legacy uu ka tagayo waay. Wixii oo qaldana waa qalad oo Soomaaliya ka galay waay, wixii oo wanaajina wax Soomaaliya u wanaajiyey waay. Marka cidda challenge iyo qabiil iyo barnaamij kale ku mashquulsan ayada u taalaa. Xasan waa tuug, hebelo waa kan, hebelo. Nin siyaasi aan tuug ahayn ma jiro. Siyaasi aan tuug ahayn bal waa kaasa iisoo sheeg, waxaa rabta sheeg. Siyaasi aan tuug ahayn oo hantida qaranka aan dhicin ma jiro. Adigaas shacabka ah maanta haddii lagu dhibo, la yidhaha warkaale xilkan qabo, wixii waa isdaba marinaysaa, kistaada ka tuuranaysaa. Marka siyaasiyiinta dhan waa wada tuugo, laakiin waxbay kala reebaan, waxbay kala reebaan. Hadda Xasan Sheekh wuxuu leeyahay lacagaha dhulka aan geliyay danta guud, aan dhulka danta guud aan aniga ku wareejiyay ganacsatada iyo waxaan dadka aan ka barakiciyay, dhammaan diyaaradan ku soo iibiyey, lacag diyaarada aan ku soo iibiyey waa muuqataa, wax qarsoon ma ah. Ha marka haddii oo saas ay tahay waa wax la fahmi karo waa, laakiin waxoogaa shacabka in loo sheega jeclaan lahayn. War waxaan dhaqaalahan iyo waxaan socdo waxay ku socdaan shacabkay ku soo laabanayaan, dowladnimada lagu shaqeynaa hadduu dhila xataa wax la fahmi kara ahayd. Marka baashii diyaarada Soomaaliya ee leedahay howlgeli doono 1da July ayaa la daawan doonaa insha Allah, iyadoo ay ku qoran tahay Somali Airline. Ee dunidii ayaana si caadi ugu soo laabanaba arki doonaa. Arrintaas waa ka gudbi doonaa iyo xuskaas maalinteeda ayay noqonaysaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo maxaa leeyahay SSC Khaatumo iyo Somaliland. Iskadgaadkii iyo diyaargarowgii iyo hub aroorsigii iyo wixii weli waa socdaan. Somaliland kama tanaasulin in dhulka SSC Khaatumo ay sheegato, kama sii tanaasulin inay tirahdo maxaabiista ku xiran Laascaanood xoog ku soo daysanaynaa, kamay tanaasulin in magaca SSC inay ku dhawaaqdo inay diiday. Waxay leeyihiin bariga Sool nimankan. Marka Somaliland dambe ma dhahayn ay yirahdeen, ayagana waxay yidhahdeen waqooyiga, waxaa waye dadka waxay yidhahdeen gobollada waqooyi ee jabhadda SNM, ama waxay leeyihiin Soomaali diidka ay u bixiyeen. Ayagana SSC dab yar ma shidayaan, baashi waa la isku shidaya. Marka Soomaali diidka iyo bariga Sool ayay baashi taagantaha hadda. Marka Soomaali diidku intuu rabaa, wuxuu rabaa wadamadaas oo maxaa la yidhahdaa gaalada inuu la saaxiibo, xiriir la samaysto, oo maxaa la yidhahdaa la midoobo Etoobiya, saaxiib la noqdo, la midoobo Imaaraadka, maxaa la yidhahdaa la saaxiibo. Imaaraadka arkaysa dee asalkooda waa dhankaas hadda dagaalka meesha ka socda waa Yuhuudda ka imaadeen. Ma niman waxaa umalayn fiican oo maxaa la yidhahdaa wanaagsan ha umalayn, meesha kasoo jeeda nimanka wada sanka dheer sooma arkin oo qalqalooca, hal nin oo toos kuma jiro, niman san dheer oo dheer oo caacata waa niman halkaas kasoo jeeda. Marka nimankaas xataa saaxiib ay leeyihiin. Nimanka hadda dagaalka hadda socdo Eeraan ay eedanaa la yiri. Nimanka reer Somaliland waxay leeyihiin way qaldan yihiin, maxay saaxiibadana ka dooneen, waa aqoonsiga noo soo wadeen. Marka xaalku ma sahlano, baasha meel xuna maraysaa. SSC marka ku riyoonayaan inay qabsadaan, Faysal Cabdi Bootaani maxaabiista xoog kusoo daayaan, ayaga iyo Somaliland nimanka leeyahay Puntland inaan waxba u dhexaynin oo ayaga Puntland daris ay noqdaan, dadkan dhexda ku jirana meesha laga saaro, gumaysi dadban la geliyo. Howlo badan ay Somaliland ku riyoonaysaa ayna ku tashanaysaa. Laakiin Cabdiraxmaan Cirro maaha. Muuse Bixi wixii uu sameyn waaye Cabdiraxmaan Cirro ma samayn karo. Wax waa wax la fahmi karo. Waa wixii Muuse sameyn waaye oo SNM ahaa oo kaabalaadar ahaa oo dagaal iyo dhibaato burbur soo maray, Cabdiraxmaan Cirro iska maskiina ma samayn kara de, waa fashilan tahay. Nimankii SNM oo maxaa la yidhahdaa adadkaa oo Nuuxtaani ciidamada hogaaminaya oo Cabdiraxmaan Cirro iyo ninkii kale maxaa la yidhahdaa ninkii Muuse Bixi iyo ay haysteen iyo Wasiir Kaahin oo wada SNM ahaa ayaa wax qaban waaye. Maxay kula tahay marka in maanta la yidhaahdo Nimcaan Gaxnuug iyo waxaa wax qabanaya iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo markaas wasiirada aragto iska howlgabka oo waxba badan aan kala ogeyn ayaa waxaa lagu leeyahay SC qabsanaya? Waa iska Soomaali, wax jira ma ahin. Soomaaliyana ma kala go-eyso, Somalilandna waa go-na intay dhahayaan, way ku ilmo dhaleen, way ku duqoobeen, waana ku dhinteen. Raggii hadda waxaa waaye dhahay ilma waxaa waaye waa cunuga 35 sano ka hor dhashay, maxaa meeqo jira hadda, meeqo ilmo dhalay?
Kan ugu yaraa shan dhalay. Kii Ilahay wax siinayan sheega, kii aan Ilahay waxba siin waxba ma siininba. Ninka 35 sano jira maanta ilmo waaweyn oo haystaa. Marka maxay kula tahay aqoonsiga aawe? Qofkaas asagana waa loo sheegay, isagoo yara loo sheegay inuu aqoonsi la heli doono. Asagana ilmihiisa u sheegaa, ilmihiisana hadda marka uu yiri waa 15 jiro, aqoonsigaa loo sii sheegaya. Marka layaab ay kugu noqonaysaa, aqoonsi meeshana kama jiro. Barnaamijyadaas oo dhan waxay kasoo halkan kusoo gudbana barnaamij Shargaray Malif Gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amanillah.